Waa tahay kheyrtana daawanaysaa, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaynu kusii dhownahay. Haatanna Laascaanood, gabar dhalinyaro ah ayaa saliido iyo kareemo waxa ay ka samaysay qudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana ay magaaladaasi Laascaanood ugu warantay telefishinka SBC, iyadoo ka warantay halabuurka cusub ee ay soo kordhisay. Waxaa la kulmay oo warbixintan inooga soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaa dhalinyaradu waxay ka hadlaan shaqo la'aan haysata marka ay waxbarashada dhammeeyaan. Goobahaasi waxaa ka mid a magaalada Laascaanood. Waxaa jira dhalinyaro keenay hal abuur cusub oo ay noloshooda ku maareynayaan. Dhalinyaradaasi waxaa ka mid ah Samsam Maxamed Maxamuud oo khudradda ka samaysay saliida iyo kareemo iyo waxyaaba ay habluhu isku qurxiyaan, dadkuna ay ka iibsadaan. SBC ayaa uga warantay waxyaabaha ay gacanteeda ku samaysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samsam Maxamed Maxamuud, ku nool magaalada Laasacaanood, gobolka Sool. Waxaan furnay kambani la magac baxay Anfac Product oo aan ugu talagalnay waxyaalaha dabiiciga inaan kusoo saarno, saliidaha dabiiciga oo lagaga sameeyo qudaarteenna, kareemis oo lagaga sameeyo qudaarteenna iyo alaabo far badan oo laysku cadeeyo, habluhu isku cadaynayaan. Dadka qaarkood way yaabi doonaan, waxay isweydiin doonaan waxyaalahan maxaa laga sameeyey. Waxyaalahan annaga gacantayada ku sameynay waa waxyaalo nature.
Gabadhan ayaa ka hadashay inta qaybood ay gacanteeda ku samaysay hal abuurkan cusub ay soo kordhisay.
Qaybaha saliidaha iyo qaybaha kareemada. Kareemada laba qaybood ah, ee qayb lagu hayo gacmaha loogu talagalay iyo qayb loogu talagalay wejiga keliya in loo isticmaalo oo face mask ah, iyo qayb kaloo iskaraab ah oo loogu talagalay iyadana in la qooshto oo qallalan oo bowdhara.
Samsam ayaa sharaxaysa qaar ka mid a waxyaabaha ay sida gaarka ay u samaysay, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Saliiduhuna way kala duwan yihiin. Saliidan oo kale waxay ka kooban tahay, waa saliid laga sameeyey afakaadhada aynu wada naqaano, aynu sharaabka ka samaysano. Afakaadhada waxaynu wada ognahay inay caafimaad ahaana u fiican tahay, vitamins fara badanna ay ku jiraan, vitamin E, K, B6 oo ay ku jiraan. Waxyaalahaas waxaa weeye productiga waxyaalaha ay ka kooban tahay saliidani. Sidoo kale saliidani waa saliid ka samaysan qumbaha, iyaduna waxa weeye waa saliid aada u qurux badan. Saliidan kale waxa weeye iyaduna waxay ka samaysan tahay babay, babay baa lagaga sameeyey iyadana. Saliidan kale iyaduna waxay ka samaysan tahay sanjibiil. Sanjibiishani timaha bay bixinaysaa, waa saliid aad timaha ugu fiican oo timaha bixinaysa.
Sacdiye Xasan Cismaan oo ka mid ah ardayda ayaa sheegtay inay dhiirigeliyaan gabadhaasi siday hal abuurka usii wadi lahayd.
Waxaan ka mid ahay ardayda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ka dhigata jaamacadaha. Waxaan ka mid ahay Samsam Maxamed dadka aad ugu leh aqoonta, muddana dee ay soo wada shaqaynayeen, muddana isu leh aqoon xeel dheer. Waxaan ku aqaanaa Samsam qof wax soo saar leh oo creative, wax abuura. Maasha Allah, waan ku bogaadinayaa waana ku hambalyaynayaa inay kasii badbadiso, kasii weynaysana waan jeclahay. Anu waxaan ka mid ahay dadka isticmaalay productgan ay soo saartay, gaar ahaan saliidan afakaadhada ka samaysan.
Hal abuurka dhalinyarada arrinka koowaad ee hor istaaga ayaa waxa uu yahay dhaqaalaha, kuwaas oo aan helin maalgelin. Samsam ayaa sheegtay in waxaa keliya ay u baahan tahay inay hal abuurkan si uu usii jiro ay noqoto fikrad dhalinyaradu ay ku daydaan in la maalgeliyo, iyadoona bulshada iyo shirkadaha kala duwan ee gobolka Sool iyo deegaanada Soomaalida degan ugu baaqday inay garab istaagaan. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.